Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhaca magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qodobkani waxaa dhammaystiraya wariyeenna Cabdulaahi Cali Abuukar.
Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhimatay, 44 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaraxan ayaa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu dhuftay meel u dhow Hotel Afrik ee ku yaala agagaarka Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Meesha uu qaraxu ka dhacay ayaa sidoo kale waxaa kaag dhowaa koontar oo laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa waxaa warbaahinta u sheegay dhaawacyada soo gaaray isbitaalka Madiina.
Maanta waxaana soo gaaray dhaawacyo iyo meydad oo aad u badan. Waxaana soo gaaray dhinaca mataqaanaa dhaawacyada waxay ahaayeen 28 baana soo gaartay. 16 dhaawacooda waa fududaay, wixii aan u qaban karna waa u qabana, waa dirnay. 12na waa seexinay oo dhaawacyo kala duwan qabay. Sidaasay ahayd. 17 oo meydana isbitaalka waa la keenay oo kusoo dhimatay qaraxii dhacay awgeed. Marka intaa wey maanta waxaynoo dhan waa sameynay, waana waxaan ka adagnay. Ma ka hadlayna qaraxii 14 October, laakiin qaraxyadii dhacayay ee tirada dhimashada iyo dhaawaca waxaa moodaa xoogaa inay isleeyihiin oo dhib weyn ay geystaan mar kastaba.
Sidoo kale isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa isagana la gaarsiiyey dhaawacyo qaba waxyeelooyin kala duwan, sida uu ku waramayo Axmed Cabdiraxmaan oo ka mid ah howlwadeennada isbitaalkaasi.
Qaraxii maanta ka dhacay ee magaalada Muqdisho waxaa noola keenay lix qafood oo bukaana ah. Waxaa ugu darnaay laba ka mid ah, inta kalenta xaaladooda caadiyeed waa lagala tacaalay, wayna hadda shaqadooda waa socotaa. Wallaahi qaarar waxay firiira ku jiraan qaraxyadii dhacay saameyna ku yeesheen, qaarna waxyaalo yaray ahayn. Wixii loola tacaali karo waa loola tacaalay. Hal qofood aa aada ugu daran, halkaasna waaye qalina loo sameynayaa, howshan waa socotaa.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa waxay sheegtay in ciidanka ammaanka ay ka hortageen gaari noociisu uu yahay Toyota Noah oo doonayay inuu si xoogan ku maro bar kontarool oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin agagaarka Kilomitir 4, islamarkaana ay ku dhinteen askar iyo dad shacab ah. Taliska booliiska Soomaaliyeed si rasmi ah uma shaacin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxaasi. Qaraxan ayaa imaanaya 4 maalmood oo kadib markii weerar duqeyn ah lagu dilay Maxamed Nuur Ikhlaas oo la sheegay inuu dhinaca sirdoonka gudaha u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab. Weerarkan lagu dilay Ikhlaas ayaa la sheegay inuu ka dhacay meel u dhow deegaanka Kuunya Barow habeennimadii Khamiista.